Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waxyaalo fara badan baan ka faa'iiday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinteyda qiimaha iyo qaayaa leh.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa dhammaan macalimiinteena sharafta leh ee ugu horeeyo Macalin Mahdi, Macalin Weheliye, Macalin Warsame oo hadda ah macalinkeyga khaaska ah.
Aniga waxa aan joogaa koonfurta Soomaaliya. Waxaan ahay dadka aad iyo aad uga faa'iidaystay barashada luqadda Ingiriishka.
Runtii maanta maalintan kusoo biiray iyo maanta farqi weyn baa nolosheeda u dhexeeya xagga luuqadda Ingiliishka khaasatan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan iskuulka.
Macalimiyaal, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan macalimiinta college-ka. Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida habsamida leh ee ay noo siiyaan casharada anagoo joogno guryaheena ama goobaheena shaqo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, macalimiyaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, macalimiinteena iyo ardayda groupka igula jirtaba aad iyo aad aan wada shaqeyn nooga wada dhexeeda. Maasha Allah, waa college aad iyo aad u wanaagsan. Casharada ay bixinayaan macalimiintana waa cashiro waqtiga loogu talagalay ay noo soo diraan. Aniga waqti xaadirka waxa aan joogaa hooygeyga, marmar safar ayaan galaa. Intaas ay jirtaba daqiiqad maalin walba casharada midna nagama moogaadaan. Waqtiga loogu talagalay way soo dhacaan. Aniga waxaan furtaa Telegramkayga 3 saac oo subaxnimo, casharadana waqtigaas way dhex yaalaan. Maasha Allah, anigii macalimiinta English Language College wada shaqeyn fiican ayaana naga dhexeyso. Runtii college-ka waa college aad iyo aad u wanaagsan. Ardayda naga dambeysa ee dhigata college-kan waxaan kula talin lahaa, dhigan doonta college-ka waxaan kula talin lahaa in ay kasoo qayb galaan, inay ka faa'iidaystaan. Waana muhiim, waayo dheh qof gurigiisa joogo ama goobtiisa shaqo joogo in uu online ku barto luqadda Ingiriishka waa mid aad iyo aad u fudud, waa mid aad iyo aad noolaga shaqeeyey. Markana aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin English Language.